Dagaal xoogan oo dib ugu qarxay aagga Gumeys iyo ciidamada qaranka howlgalkii ugu cuslaa ku qaaday caawa. Xogtii ugu dambeysay rasaas laga maqlayo iyo madaafiic ku hoobanaysa saldhigyadii Gumeys ee argagixisada. Argagixisada oo qorsheynaysa inay isaga baxdo Gumeys iyo ciidamada qaranka oo ku wajahan xilli howlgalkii ugu dambeeyay ee qabashada Gumeys la diyaariyey. Xogta ugu dambeysay ee ka imaaneysa aagga Gumeys, wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool, argagixisada oo ku yaaban howlgalka ku socda iyo madaxweyne Biixi oo awaamiir culus oo culus siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar janaalka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa daawade, aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa caawa qaaday howlgallo culculus, kuwaas oo lagu burburinayo saldhigyada argagixisada ay ku leeyihiin banaanka aagga Gumeysa. Waxay ciidamada qaranka burburiyeen saldhigya argagixisada ay ku leedahay aagaas, iyadoo dagaal culus lagu qaaday goobaha argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyneysay. Hub culus iyo daryanka madaafiic xoogan ayaa ku dhacaya goobahaas oo argagixisada ay ku sugneed, waxaana laisku adeegsada hubka culus. Ciidamada argagixisada ayaa dhammaan goobahaas ka cararay. Howlgal xoogan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka oo ahaa mid aada u sareeya ayaa keenay inay argagixisada ka farxato guud ahaan goobihii ay ku sugneed, waxaana taasi ay keentay in howlgallo culus ay u diyaargaroobaan. Madaafiic ayaa ku hoobatay guud ahaan saldhigyadii Gumeys ee argagixisada. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo boqolaal ku dhow askarta argagixisada ka tirsan, sidoo kalena waxay ahayd keed iyo saad ciidankooda u taal. Argagixisada Gumeys ayaa waxay u carareen gudaha Gumeys markii la burburiyey saldhigoodii banaanka Gumeys. Ciidamada qaranka ayaa tiro madaafiic ah caawa halkaas la helay. Intaas kadib rasaas toos ayaa isqabsatay oo argagixisada ayaa rasaas isaga caabiyey, walow markii dambe dagaal xoogan uu qabsaday oo labada dhinac ay dagaalameen. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in khasaaro xoogan uu soo gaaray ciidamadii argagixisada, maadaama ayagoo jiijiifa howlgalka ciidanka ay kusoo qaadeen, taasna ay keentay in howlgal culus uu noqdo dagaalka. Dagaalkii rasaasta dhacday waxay ahayd mid aada u culus, ciidamada qarankuna waxay la socdeen dhaqdhaqaaqyada argagixisada, taasoo keentay in hub culus loo adeegsado, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay shacabweynaha u cadeyneysaa inay burburiyeen saldhigyadii aagga Gumeys, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yiri. Halkaas argagixisada waxay u ahayd keed iyo sidoo kale saanad. Ciidamada qaranka ayaa guutooyinkooda isbeshalka ayaa la helay hubka culus, taasoo keentay in ciidankii argagixisada goobtaas ay ka farxadaan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay cadeyneysaa inay diyaar u tahay nabad kusoo dabaalida dhulka, iyadoo la dagaalami doonta argagixisada goor iyo goob kastoo ay joogaan. Waxaan qaadi doonaa howlgallo culus si argagixisadaas aan u saarno, ayaa lagu soo xiray warka kasoo baxay Somaliland. Sida muuqata, Somaliland waxay qaadatay doorka howlgalka iyo in ay burburiyaan goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay. Madaafiicda hubka culus ee loo adeegsanayo howlgallada argagixisadana waa kuwo ka culus sidii hore, una diyaargaroobayaan ciidamada qaranka inay qaadaan wejiyo ka duwan wejiyadii hore ee howlgelinta. Ciidanka qaranka ayaa la dagaalami doona goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay, gudaha ama banaanka Laascaanood. Waxay Somaliland maanta u taagan tahay inuusan dagaalkan sii dheeraan si loo sii adkeeyo amniga iyo nabadda dalkana waa in argagixisadaas goobahooda lagula dagaalamo, ayaa lagu soo xiray warka. Sida muuqata, howlgalkan wuxuu ahaa mid ay qorsheeyeen ciidamada qaranka, waxaana laga warhayo xogta iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka argagixisada. Ciidamada argagixisada ayaa muddooyinkii u dambeeyay go'doon ku ahaa aagga Gumeys iyo Agoori ilaa Tuulo Samakaab, oo dhulkaas oo kolkii hore isku furnaa ciidamada qaranka ayaa kala jaray. Xilliyadii habeenkii waxaa adag inay argagixisada dhexdooda dhaqdhaqaaqyo sameyso, taas waa midda kale caawisay ciidamada qaranka. Dhaqdhaqaaqooda oo hooseeyay waxa uu keenay in markale nal ka ifay aagga banaanka Gumeys, ciidamada qaranku ay la helaan gantaalo sawaariikh ah halkaas lagu garaaco, taasoo argagixisada fircadkoodii mar kaliya laga warhelay. Dhimashada argagixisada ayaa kor u dhaaftay 20 dagaalyahano argagixiso ah, halka dhaawacyadoodana ay ku dhowdahay 50, waxaana dhinaca kale jirta in dhaawacyada loola cararay cisbitaalka Laascaanood. Dadka shacabka ee gudaha Laascaanood ayaa inoo xaqiijiyey in mashquul badan uu ku jiray jidka dheer ee Tuulo Samakaab iyo Laascaanood isku xira, mashquulkaas oo ah in dhaawacyo iyo sidoo kale gaadiid badan ay ka imaanayeen dhanka Gumeys, taasoo muujinaysa sida ciidanka argagixisada jab uu gaaray. Gaadiid badan ayay kala soo cararayeen aagaas, gaadiidkaas badankood waxay ula soo cararayeen bartanka Laascaanood. Cisbitaalka Laascaanood ayay badankood gaadiidka galayeen, ayuu qof shacab ah inoo sheegay. Taasi waxay muujinaysaa in howlgalku ciidamada qaranku ay jab ku gaarsiiyeen argagixisada. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale qabtay hub iyo saanad ay ka carareen argagixisada oo aagaas furinta ay kaga carareen.
Intaas uu howlgalka socday, argagixisada waa iska caawin kari weysay ciidanka qaranka, waxaana sida muuqata ay ciidamada qaranku ay qaadeen howlgallo, iyadoo wejiga labaad ee howlgalku yahay kii ugu dambeeyay. Madaxda qarankan ay ugu baaqday guud ahaan saraakiisha qaranka inay u diyaargaroobaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan amar buuxa ku bixiyay in la qaado howlgallada culus, howlgalladaas oo ah kuwii ugu dambeeyay argagixisada dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan lagu xakameynayo. Si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisadu sameynayaan, waxaa guutooyinka ciidamada qaranku hub culus ay la helayaan goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay. Goob walba oo dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan amaba ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo waa in lagu garaacaa madaafiicda, ayuu Madaxweyne Biixi ku yidhi isagoo awaamir siinaya saraakiisha. Taasi maalmihii u dambeeyey waxay kordhisay adeegsiga hubka culus oo ciidamada qaranku ay adeegsanayaan. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha ciidanka qaranka ee qeybaha kala duwan u qabtay muddo kooban inay kusoo afjaraan howlgalka. Haddii ay kusoo afjari waayaanna, xilka qaadis ayuu madaxweynuhu kuwa cad ku maray. Taasi waxay sii xoojisay walwalka, waxaana saraakiisha muddooyinkii u dambeeyay ay sii qorayeen ciidamo cusub si loogu daro howlgalka uu howlgalku u noqdo mid dheeraada. Si walba oo ay ciidamo u qoraan amaba aad u qorataan, aniga waxaan idinka rabaa soo afjaridda howlgalka. Sidaa daraaddeed sanad wax ka badan ma rabno in argagixiso ay Laascaanood inoo joogto, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Taasi waxay muujinaysaa in xilligan madaxweynuhu garab buuxo u haysto argagixisada, dhinac walba uu kala dagaalami karo. Madaxweynaha awaamirtiisa durbo waxaa muuqata in la qaatay oo ciidamada kala duwan, sirdoonka, militariga iyo booliiska, waxay qoreen ciidamo culus, iyadoo sidoo kale ciidamo la geeyay furmaha dagaalka. Ciidamada furmaha ee xoogga dalka ayaa waxay bilaabeen inay qaadaan howlgallada culus, howlgalladaas oo kuwa komandooska ciidanka ay fulinayeen. Waxay u muuqdaan in xilligan Somaliland aysan u aabayeelin argagixisada hubka culus ay u adeegsanayaan. Madaxweyne Biixi wuxuu awaamirta uu bixiyey qayb ka ahayd in hubka culus loo adeegsado howlgallada si argagixisada loogu saaro guud ahaan goobaha dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karaan. Goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay waa inaad lagu garaacaa hubka culus. Dhammaan goobahaas waa lagu dhaqaaqayaa laguna qaadayaa howlgal culus, waana howlgalkii ugu dambeeyey ee burburinta argagixisada in lasoo afjaro. Si howlgalladan loosoo afjarana, waxaa lagu qasban yahay in argagixisada goobaha ay ku sugan tahay lagu soo afjaro. Hadda howlgalka wejigii hore waa uu ka downaanayaa, waxaanuu yeelanayaa weji culus iyo weji cusub. Sidaa daraaddeed wejigan cusub ciidamada qaranka ayaa qaatay doorka burburinta, waxaana ay adeegsanayaan hubka culus ee dowladaha caalamka ay ka heleen. Ciidanka qaranka sidoo kale waxay wadaan howlgallo dhanka dhulka ah. Argagixisadii Gumeys dagaal kula gashay ayaa dagaal kooban oo waqti yar socday kadib isaga firxday aagaas. Taasi waxay muujinaysaa inay argagixisada awoodin in uu sii dheeraado howlgalkooda oo howlgalka aysan awoodin inay muddo dheer kasii wadaan. Intaas oo uu jiro haddana waxaa jirta in argagixisadu ay dib u gurasho sameynayso, dhaawacyadoodana ay laayihiin goob ay ku daweeyaan. Gudaha Laascaanood ma awoodaan dhaawacyo badan inay ku hayaan. Taasi ayaa keenaysa inaysan awoodin dagaal dheer ciidanka qaranku ay la galaan. Ciidamada qaranka ayaana guulo isdabajooga kasoo hoynaya argagixisada, guulahaas oo muuqda kuwii ugu dambeeyey ee argagixisada lagula dirirayo howlgallo culus. Howlgalladanna waxay noqon doonaan kuwo culculus si argagixisada loosii baabi'iyo, goob walba ay ku sugan tahayna gacanta ciidanka lagu soo celiyo. Nabadgelyo daawade.